War ninkii Mikel Arteta ahaa waaba yaaban yahay, wuxuu taagan yahayba Noni Madueke waaba laacibka Premier League ugu fiican. War duhur wanaagsan, maxaa update sportiga? Arteta mogta anagu raba inuu nagu dhedheelo, anagu raba inuu naga waalo. Wuxuu taagan yahay Madueke waa mid ka mid ah xidigaha ugu talentedka ah Premier League ugu fiican. Macnaha Madueke waaya Nuno Arteta ku bara waxaase. Arsenal intay wareertay ee meel ay wax ka keenaan la yihiin wixii Chelsea agtooda qashinka ah lagu amaana. Hadda wuxuu taagan yahay waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican markii la fiiriyo, talentedna ka ah Premier League. Anu wuxuu leeyahay aad baan u jeclahaa isagoo kale, waa sababta ula soo wareegay. Micnaha waa Mikel Arteta oo macnaha ku qurxinayo xidigii uu soo qaatay. Nin dhan la soo qaatay asma dhihi karo ninka xidig maaha. Wuxuu ku leeyahay waa mid ka mid ah kuwa ugu talentedka fiican ee horyaalka Premier League ka ciyaara. Ka waran haye, waxaa la haystaa Saka, waxaa la haystaa Nwaneri midkay dhahaan. Waxaa lagu leeyahay Noni Madueke waa mid ka mid ah dadka ugu talentedka ah Premier League. Arteta ku baraya waxaas. War wax walba kasoo dhamay, wax walba kasoo dhamay, sa u joogeen Arsenal maanta Madueke mala saxiixateen horta? Arsenal ma dhaba, waxaa islahaa sanadkan daawasha leedahay ma dhawatan ama Madueke oo Arsenal uu ku dhahay oo Arteta ku dhahay ninkan saan waay, asagana ha ku hadlo. Waxaa la Chelsea ba joogtee walaalo, tabeeb madaxa iskaga xirtide, halkaa maxaa ku keenay Chelsea? Waxaa la tabeeb in la xirto shaqadooda waay. Afrikaan inaa joogto, Jackson waa jooga, Disasi waa iskaga ciyaaraya meesha, Colwill waa iska jooga, Tosin waa iska jooga, Gusto iyo war waxaa la meesha madax xirasho shaqadooda waayebo. Ya walaalaha xag kuu joogaan Nkunku iyo, laakiin inta maxaa ka soo doontay? Wuxuuba taagan yahay inaan ku guuleysano dhammaan tartamadoo idil. Waa waxaan halkan u joogno haddaan ahay Gunners. Chelsea warkeed, Chelsea waa laga soo tegay, adi warkeed waa ahaaday. Wuxuu taagan yahay inaan ku guuleysano dhammaan tartan walba. Waa waxaan halkan u joogno anaga haddaan nahay Arsenal. Adila war waxaan waa waxa aan rabnuu leeyahayba inaan gaarno haddaan nahay Arsenal, tartan walba inaan ku guuleysano. Noni Madueke waa la marooya macnaha. Arteta wuxuu ku leeyahay waa ninka ugu talentedka ah Premier League, dembi waa galay walba gaal waaye. Asana wuxuu ku leeyahayba aniga waxa waaye Arsenal wax walba inaan ku guuleystaa jirto. Macnaha waa iska dhadhacsiiyeen. Haddaa maqli jirto waa kaasaa. Saka wax ku weyse, Rice wax ku weyse, Thomas Partey, Yacquub ah wax ku weyse, ya Merino oo keentay ah wax ku weysay, Madueke waa Premier League ku qaaday ma walla. Horta Premier League waa waxaan ma dhacaysa iyo ma qaadayo iyo ma la dhihi karo, ma laga hor dhacayo, laakiin asagiina afku furto Madueke. Koley Madueke waa afku furto, warkiisu waa cadiya. Wuxuu leeyahay koob walba inaan qaadnaa rabnaa haddaa Arsenal lahay. Ninkii ahaa Ten Hagna saxaafadii oo dhan baa isha ciyooba qabata. Macnaha xalay kulankiisa ugu horreeyay Bayer Leverkusen khamsa laga kiciyey. Bayer Leverkusen oo shan loo dhiibay goormee la arkay? Bayern Munich shan u dhiibi weysay xitaa Bayern Munich oo gaalada waaweynka oo Jarmalka ka ah, ilaaha weyne. Xalay shan a laga qabtay. Yaa u bixisay? Fluminense under 20 aa lagu dhahay, under 20 Flamengo meed under 20 kulaa waaweynka xitaa maaha. Odayga ciyooba waa hadlano, wuxuu taagan yahay ma result noocan oo kale oo pre-season ah, wuxuu leeyahay wiilkay iguma dhicin in 5-1 laygu qabto. Flamengo waa ka under 20 in 5-1 laygu qabto uu leeyahay pre-season ayadoo ay tahay result noocan oo kale ah hore iguma dhicin uu leeyahay. Mar waxaas ayteed wax kama uu leeyahay niyo hadday dhacday xitaa waxaa anaga seasonka noo muhiimsan. Waa Ten Hag ya ninkii aa aragteen. Allahu akbar. Calaa xal odayga xal waa la qabtay, shana laga kiciyey, waa loo kala kiciyey. Waxaa la leeyahay maba dhawaba ninka xili oo toosaya meesha ma kasoo dhawa. Marka odayga xalay markii laga badiyey waray ku bilaabeen. Wuxuu leeyahay anaga meeshan waxaan u nimid project cusub aan qaban qaabinayna, projectigan wax badanaa laga filaya uu leeyahay, laakiin hadda wax walba way isbedeli doonaan uu leeyahay, laakiin pre-season in shanna laga badiyo oo wax laguma saadaali karo uu leeyahay seasonkeena cusub. Marka koley Ten Hag sanadkan waraa sugaya. Wirtz waa ka tegey, Frimpong waa ka tegey, Jonathan Tah waa baxay, Granit Xhaka waa jooga, xal gadaal laga keenay, laakiin AC Milan aadaa xitaa waa la lahayay meesha. Bayer Leverkusen la yaqaanay maahan, hadda waa la kala socdaa. Asaa la rabaa suu maaragtay shaxda u fadhiisan lahaa iyo suu u kala maareyn lahaa xidigaha iyo kuwa cusub suu u keensan lahaa. Ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang Olympique Marseille uu u wareegaya leeyahay, we go leeyahay. Ninkan Fabrizio ahaa oo Olympique Marseille ayaa ninkan qaadanayso, heshiis la gaartay. Ninkan free agent waaye, suuq waa yaala, free waaye. Al-Qadsiya asi iyo maaragtay Al-Qadsiya heshiiskiisa waa ka dhacay, Sacuudi Carabiya uu ka ciyaaraya sanadkan meesha top level ka ahaa. Hadda free uu ahaa maalmahan oo dhan, naadi soo dalbataa la raadinaya. Hadda ugu dambeyn Olympique Marseille ayaa ninkan soo dalbatay. Waa meesha Greenwood iyo macalinkii hore ee Brighton De Zerbi iyo meesha joogaan waay. Marka hadda waxaa la Olympique Marseille ayay heshiis la gaareen. Olympique Marseille heshiis ayay la gaartay ninkii ahaa Emerick Aubameyang Pierre, halkaas ayuu ku biirayaa leeyahay. War xidigahan haddiiba waqtigooda dhaco waaba xilliga ugu fiican be. Mushaarka waa dhacay haddii la maqlo waaba xidi.
Xidiga markiis ugu fiican waabo, sababtoo ah intaas naadi soo dalbanayso midii asaga jooskiisa ku biira. Marka kuley Olympique Marseille heshiis la gaartana leeyahay. Ninkii ahaa Brahim Diazna Real Madrid waxaa leeyahay qandaraas cusub ayuu qalinka ku duugay oo waa sii joogi doonaa ninkan, heshiis cusub ayuu saxiixa leeyahay ninkan oo Brahim Diaz iyo raggan rag maaragtay keed isaga qanacsan waa. Anaga halkii marona la keeno waa naga badan tahay kuleeyahay Real Madrid baa joogno. Marka Brahim Diaz maanta waxaa leeyahay qandaraas cusub ayuu qalinka ku duugay oo Real Madrid. Xitaa waxaa arkayay xidig kaloo asana saxiixay, waa Thibaut Courtois, goolhayaha, isagana qandaraas cusub oo saxiixay, qalinka ayuu ku duugay, meel uma socdo uu leeyahay, halkaana sii joogi doonaa. War ninka Atletico markuu kasoo tegey oo hal sano bis intuu Chelsea aad soo boojiyeyno, Chelsea mise hal sano isboojiyey, mise Chelsea intuu toos u yimid ninkan, intuu toos yimid waa doortay Atletico, Real uu doortaba asoo Atletico joogo. Champions League intay ka qaadeen 2014-kii, Ramos madax wash afar hala geeyo, Marcelo iyo ku raaxaysteen. Wuxuu leeyahay meeshaan aniga ka xamaalin lahaa buuq marabe. Xitaa waa caayeen lacagaa doorato, waa waxyaabaha hadda AC Milan ay ku caayaan Donnarumma waay. Marka odayga maanta heshiis kaloo saxiixa la leeyahay isagana oo Brahim Diaz jidka u raacay ayuu isagana raacay oo wuxuu leeyahay meesha kama tegay ani. War Lumin labaad leebaya, Luminkaas oo labaad eh seasonkii Real Madrid Champions League ee qaadaysa aa lagu faktay. Marka hadda waxaa leeyahay qandaraas cusub ayuu saxiixa ninka, meel uma socdo. Manchester United ayaa 10 sac soo geli doonta ciyaarteeda. Ninkii ahaa Matheus Cunha markii ugu horeysay ayaa lagu soo bilaabay shaxda naadiga Manchester United iyo macallin Ruben Amorim. Kulankiisa ugu horeeyay ayaa lagu soo bilaabaa laleeyahay ninkii ahaa Matheus Cunha oo Manchester 10 sac ay soo gelaysaa. Kolley ladies le loo buuxaya macnaha. Ha maanta camal hadday oo shanto gool dhaliyaan waxay ku leeyihiin abuu sanadkan sanadkeeni waay mujda ladies waxaa ku qabanay maanta camal hadday goolal fadhiyaan ku dhahay bes waa isugu jirta ayaga. Waxay ku leeyihiin horta nimankaas intaas gool muu dhiibnahaa nagu tashta. Marka Cunha waa lagu soo bilaabay, xitaa Diego Leon yarkii dhahayeen isagana waa lagu soo bilaabay. Ninkan waxaa laga filaa garabka inuu soo duduunsado, garabka Manchester laa walaa ay ka tahay. Warshaxdan Ruben Amorim uu dheelayo oo 3-4-2 halka ah, afartan dhexe, labada caadiga dhexda marka laga soo tago, labadan wing back weerar laga rabaa. Waa in labada wing back ay weerartamayaan, labada dish dhaqaaq aa ka helisid, goolan aa ka helisid, strikerka gool aa ka helisid, shan weerar ay noqonaya, ma fahmaysaa? Laakiin laba wing back oo difaac leh oo dhaqaaqayno iska taag taagan aa meeshaan joogaan. Dorgu iyo waxaa lagu leeyahay iyo Dalot iyo Mazraoui iyo shaqadooda maahan be. Mazraoui waxaas bar laba rabo. Dalotkan maanta dhan halaha kubad la siinaya, lock hadduu keeni lahaa waa ku faa'iidi lahaayeenba. War labada lock uu keeno wallahi waa sugan yahay ee maanta dhan ma keenayo. Dorgu waa loo taagaa bidix sukuur inuu keenaa la rabaa, ma keenayo. Marka kule Diego Leonkan maanta asaa lagu soo bilaabo, chance loo siiyey, waa la arki doonaa kubadiisa iyo haddii lock iyo wax laga helayo. Kuley 10 saac ay soo gelaysaa Manchester United Leeds u baxayaan kulan saaxiibtinimo, bal waa arki doonaa. Mbeumo waa yimide, bal duhur wanaagsan.